Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada warbixin gaar aha oo aan ku eegayno xasuuqa ay Yuhuudda ka wado deegaanka Gaza iyo dhibaatooyinka ay Falastiiniyiinta u geysanayaan. Warbixintan inta ay socoto waxaan sidoo kale ku eegi doonaa maxaa ka taqaanaa ururka Xamaas ee dagaalka kula jira Israa'il, wararkii ugu dambeeyey ee khasaaraha ka dhashay duqeymaha ay Yuhuudda ka wada Gaza, iyo sidoo kale Sacuudiga oo ka hadlay taageero caalami ah oo ay Falastiiniyiintu helayaan. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinku soo gudbin doonaa inta uu socdo. Saaxiibayaal, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 16-ka bisha May sanadka 2021-ka. Aynu ku bilowna warbixintan. Marka hore, maxaad ka taqaanaa ururka Xamaas, dagaaladii xoogganaa ee Israa'il uu la galay? Xamaas waa ururka ugu weyn ee jabhadda ah ee u dagaalama Falastiiniyiinta. Ururkan oo la aasaasay 1987-dii ayaa magaciisa waxaa laga soo gaabiyey Xarakatul Muqaawama al Islaamiya. Waa Xamaas ka go'an inay burburiso Israa'il. Markii hore waxaa laga lahaa laba ujeedo oo kale ah iska caabin hubaysan oo uu fuliyo garabkiisa militari ee Cizzudiin Al Qasaam Brigades iyo horumarinta bulshada. Hase yeeshee, kadib markii Israa'il ay ka soo baxday Gaza sanadkii 2005-tii, Xamaas ayaa qayb ka noqotay hanaanka siyaasadda Falastiiniyiinta. Waxa uu ururkan ku guulaystay doorashadii baarlamaanka ee 2006-dii. Sanad kadibna waxa uu la wareegay gacan ku haynta Gaza kadib markii uu ka eriyey dhaqdhaqaaqa Fatax. Tan iyo markaasi ururka Xamaas ayaa saddex dagaal la galay Israa'il. Xukuumadda Talaafiif iyo dowladda Masar ayaa go'doomiyey Marinka Gaza si ay ururka Xamaas ugu cadaadiyaan inuu joojiyo weerarada. Ururka Xamaas, gaar ahaan garabkiisa militari, ayaa waxaa argagixiso u aqoonsan Israa'il, Maraykanka, UK, Midowda Yurub iyo dalal kale. Xamaas ayaa soo caanbaxday kadib dagaaladii koowaad iyo qaraxyadii ay fulisay xilligii uu ururka diidanaa heshiisyo nabadeed oo horaantii 1990-meeyadii ay kala saxiixdeen Israa'il iyo Palestine Liberation Organization oo loo soo gaabay PLO. Bilihii Febraayo iyo Maarso ee sanadkii 1996-dii ururka ayaa fuliyay dhowr qaraxyo oo ismidaamin ah oo lala beegsaday basas, ayna ku dhinteen ku dhowaad 60 Israa'iiliyiin ah. Weerarada ayaa argoosi u ahaa khaatii Disembar 1995-tii ee Yaxya Cayaash oo bambooyin u samayn jiray Xamas. Qaraxyadaasi ayaa loo aaneynayaa in Israa'il ay ka weecato hanaanka nabadda, uuna isla sanadkaasi xilka la wareego Benjamin Netanyahu oo aad u diidanaa heshiiskii Oslo. Falastiiniyiin badan ayaa taageero u muujiyey weerarada qaraxyada loo adeegsada ee Xamas, waxaana ay u arkayeen kuwo loogu argudayo kana dhan ahaa deegaamaynta ay Israa'il ka waday Daanta Galbeed. Bilihii Maarso iyo Abriil 2004-tii, hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Xamaas, Sheekh Axmed Yaasiin, iyo ninkii xukunka kala wareegay ee Cabdulcasiis Al Rantisi ayaa waxaa lagu dilay duqeyn ay Israa'il ka fulisay Gaza. Isla Nofembar sanadkaasi waxaa geeriyooday Yaasir Carafaad oo madax u ahaa maamulka Falastiiniyiinta, waxaana ku guulaystay doorashadii baarlamaanka ee 2006-dii. Waxaa halkaasi ka bilowday loolan awoodeed oo dhex maray ururka Xamaas iyo Fatax. Ururka Xamaas ayaa diiday dhammaan dadaalada laga doonayay inuu saxiixo heshiisyadii hore ee dhex maray Falastiiniyiinta iyo Israa'il, inuu aqoonsado sharcinimada Israa'il iyo inuu ka waantoobo colaadda. Guushii doorashada kadib, Israa'il iyo saaxiibada reer galbeedka ayaa xukuumaddii Xamaas la beegsaday cunuqabateyn dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed. Kadib markii Fatax laga saaray Gaza sanadkii 2007-dii, Israa'il waxa ay xoojisay go'doominta dhulkaasi, waxaana sii socday gantaalada Falastiiniyiinta iyo duqeymaha Israa'iil. Yuhuudda ayaa mas-uuliyadda dhammaan weerarada uga yimaada Gaza dusha ka saarta Xamaas, waxaana halkaasi ku dhex maray saddex duulaan oo waaweyn. Bishii Disembar 2008-dii, milatariga Yuhuudda ayaa bilaabay howlgal uu ugu magacdaray Operation Cast Lead si uu u 13 Yuhuud ah ayaa ku dhintay dagaal socday la magacbaxay Operation Pillar of Defense waxa ay ku qaaday Gaza. Dagaalka ayaa ka bilowday duqeyn bari oo ahaa abaaduulaha Qassam Brigades. Ku dhowaad 170 Falastiiniyiin u badan rayd iyo lix Israa'iiliyiin ah ama Yuhuud ah ayaa ku naf waayey colaad socotay 8 maalmood. Xamas ayaa awood ahaan lagu wiiqay labada dagaal, balse waxaa sii xoogaysay taageerada ay u hayaan Falastiiniyiinta oo u arkayay in ururka uu dagaal la galay Israa'il islamarkaana uu badbaaday. Bishii Julaay ama Luulyo 2014-kii, labada dhinac ayaa dagaal kale oo xooggan isaga hor yimid. Dagaalka oo socday 50 maalmood waxaa ku dhintay ugu yaraan 2251 Falastiiniyiin ahaa oo 1462 ay reed yihiin. Yuhuudda waxaa laga dilay 67 askari iyo lix qof oo rayd ah.
Tan iyo 2014-kii waxaa marar badan sare u kacday xiisadda labada dhinac, balse waxaa guulaystay dhowr xabajoojin oo ay dhexdhexaadintooda lahaayeen Masar, Qatar iyo Qaramada Midoobay. Inkasta oo weli go'doonsan tahay Gaza, ururka Xamaas ayaa sii xajistay maamulka marinkaasi, waxaana uu tayeeyey hubkiisa gantaalada. Iskuday uu ururka heshiis kula geli lahaa Fatax ayaa guuldaraystay. Xaaladda bani'aadanimo ee shacabka 2da milyan ee ku nool Gaza ayaa kasii daraysa. Waxa ay dadkaasi wajahaan gabaabsi dhanka biyaha, daawada iyo weliba korontada ah. Wararkii ugu dambeeyey, khasaaraha ka dhashay duqaymaha Yuhuudda ay ka wado Gaza ayaa sii kordhaya. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu ayaa wacad ku maray in Israa'il ay sii wadiso duqaymaha ay uga jawaabayso gantaalada looga soo ridayo Gaza, xilli dagaalka Gaza uu galay maalintii toddobaad. Saraakiisha caafimaadka ee Falastiiniyiinta waxay sheegeen duqaymaha diyaaradaha Yuhuudda in subaxnimadii saaka ay ka fuliyeen Gaza inay ku dhinteen ugu yaraan saddex qof. Maleeshiyaadka Falastiiniyiinta gantaalada ay ku soo rideen Talaafiif waxa ay sababeen in ay shacabka magaaladaasi gantaalada meelo uga dhuntaan, sida ay sheegayaan Yuhuudda. Beesha caalamka waxa ay ku baaqaysaa in la joojiyo isku dhacyada sii xoogaysanaya. Talaadadiina madaxweynaha Maraykanka ayaa taleefon kula hadlay Netanyahu, waa ra-iisul wasaaraha Yuhuudda, iyo Maxmuud Cabaaska Falastiiniyiinta. Wuxuu u sheegay walaaca uu ka qabo xiisadda halkaasi ka aloosan. Maanta oo Axad ahna waxaa la filayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in arrintan uu ka yeesho kulan gaar ah. Saraakiisha caafimaadka ee Falastiin waxay sheegeen tan iyo Isniintii markii uu isku dhacan bilowday ugu yaraan 148 qof in Gaza lagu dilay. Yuhuuddana waxa ay sheegtay in dagaalkaasi looga dilay 10 qof oo laba carruur ah ay ku jiraan. Yuhuudda waxaa kale oo ay sheegtay dadka lagu dilay Gaza inay ka mid yihiin tobannaan maleeshiyaadka Falastiiniyiinta ka mid ah, halka saraakiisha caafimaadka Falastiin ay sheegeen dadka Gaza lagu dilay 41 ka mid ah inay carruur yihiin. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda oo telefishinka fariin ka gudbiya wuxuu sheegay weerarada in ay sii wadayaan ilaa laga xaqiijinaya wax kasta oo suuro gelinaya in la yareeyo waxyeelada dadka rayidkaha soo gaaraysa. 10 qof oo hal qoys ka tirsan ama ka wada tirsan oo ku sugnaa xero qaxooti oo ku taalla Gaza ayaa ku dhimatay duqaymo ay diyaaradaha dagaalka ee Yuhuudda geysteen. Qoyska dhanba waxaa ka badbaaday wiil yar oo lagu magacaabo Cumar Alhaadi oo 5 bilood jir aha, balse waxaa duqaynta kaga geeriyooday hooyadii, afar walaalihii ahaa, habaryartii iyo afar ay ilmo adeer yihiin. Ilmaha yar aabbihii xilligaa guriga kuma sugnayn. Halkan wax gantaalaha ma oolin, waxaa joogay oo keliya carruur iyo dumar, carruur yaryar oo si nabada ciidda ugu dabaaldegaysay. Maxay galabsadeen carruurtan in sidan loo gado, ayuu yidhi mar uu u warramayay wakaaladda wararka ee Reuters. Dhakhtar Cumar Dabiibi wuxuu sheegay xaaladiisa wiilkan yar inay adag tahay. Lafta bowdada ayaa jabtay, jirkiisa oo dhanna dhaawacyo ayaa soo gaaray, laakiin Ilaahay mahaddii daryeel loo fidiye kadib hadda xaaladiisa waa ay degan tahay. Militariga Yuhuudda waxa ay sheegeen maleeshiyaadka Falastiiniyiinta in 278 gantaal oo ay ka soo gameen Gaza inay ku dhaceen magaalooyinka koonfurta Yuhuudda ku yaala ee Ashdood, Beersheba iyo weliba Sderot. Gantaaladaasi intooda badan waxaa ka hortegay habka difaaca ee gantaalada ee Yuhuudda. Gantaal ku dhacay wadada Ramat Gan oo ka mid ahaa xaafadaha magaalada Tel Aviv waxaa ku dhintay hal nin xilli uu firirka gantaaladaasi ugu tegay gurigiisa. Diyaaradaha Yuhuudda ayaa Sabtidii duqeeyey dhismaha Gaza Tower oo xafiis u ahaa warbaahinno kala duwan oo ay ka mid yihiin Aljaziira iyo AP. Militariga Yuhuudda oo duqeyntaasi kadib bayaan soo saaray waxa ay xaqiijiyeen in diyaaradahooda ay burburiyeen dhismaha Gaza Tower oo ku yaala Gaza, oo ay sheegeen in uu yaalay aga militari oo ay lahaayeen ururka Xamaas, gabaadna ay ka dhiganayeen. Hase yeeshee mulkiilaha dhismaha ayaa eedda Yuhuudda beeniyey. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres wuxuu sheegay inuu aada uga walaacsan yahay ama uu uga naxay duqeynta dhismahaasi loo geystay. Wakaaladda wararka ee AP ayaa waxa ay sheegtay dhismaha in si xun loo burburiyey saacadun kadib markii Yuhuudda dadka ay ku amartay in halkaasi ay ka baxaan. Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha dalkaasi uu ra-iisul wasaaraha Yuhuudda u sheegay in dalkiisa uu sii wadayo taageerada ay u fidinayaan Israa'il iyo xaq ay u leedahay in ay isdifaacdo. Wuxuuna muujiyey walaaca uu ka qabo dhimashada labada dhinac ee sii kordhaysa iyo burburka dhismaha loo geystay, isaga oo ku baaqay in weriyaasha marwalba la ilaaliyo. Biden wuxuu sidoo kale markii ugu horreysay teleefon kula hadlay madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas, wuxuuna u sheegay inay ka go'an tahay inuu sii xoojiyo xiriirka iskaashi ee Maraykanka iyo Falastiin ka dhexeeya. Wuxuu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in la joojiyo gantaalada Xamaas ay ku soo ridayso Yuhuudda. Madaxweyne Cabbaas Oo fadhigiisu yahay Daanta Galbeed ee uu haysto awood badan kuma laha Gaza oo uu gacanta ku hayo ururka Xamaas, balse Maraykanka lama hadlin Xamaas maadaama uu arko inay yihiin urur argixiso. Biden wuxuu madaxda uu taleefonka kula hadlay u sheegay in dalkiisa uu raadinaya xal horseedi kara laba dowladood oo siman si loo helo in colaadaasi lasoo afjaro. Ergeyga Maraykanka Haadi Amiir oo gaaray magaalada Tel Aviv wuxuu wadahadal la yeeshay Israel, Falastiin iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan Qaramada Midoobay, isaga oo sheegay in loo baahan yahay deganaansho waara. Waxaa markii ugu horreysay Yuhuudda ku dhacay gantaaladii ugu badnaa abid ee lagaga soo rido dhinaca Marinka Gaza, sida ay sheegeen milatariga Yuhuudda. Jenaraal Ori Gordin ayaa warbaahinta u sheegay in tan iyo Isniintii ay 3000 oo gantaal ay Xamaas ku soo rideen Yuhuudda. Wuxuu intaasi ku daray in gantaalada ay ridayaan Xamaas ay yihiin kuwo dheeriya marka la barbar dhigo gantaallo horey looga soo riday dhinaca Yuhuudda iyo dagaalkii 2006-dii ee Xisbullah. Madaxa diblomaasiyadda ee Falastiin ee London ayaa warqad mahadcelina u qoray laba ciyaaryahan oo calanka Falastiin ku dhexlulay garoonka kubadda cagta, iyagoo u dabaaldegayay guushii FA Cup-ka ay ka gaareen kooxda Leicester ee ka dhisan dalka Ingiriiska. Husaam Zamlood ayaa waxa uu sheegay in taageerada ay muujiyeen Wesley Fofana iyo Xamza ay ahayd mid aad looga diirsaday dhulka Falastiin oo dhan. Xalay London waxaa ka dhacday ciyaar xiise leh oo lagu dabaaldegaya koobka FA Cup-ka. Ciyaarta waxaa ku badiyay 1-0 Leicester oo markii ugu horreysay qaaday kaabkaasi. Dhinaca kaletana, dowladda Sacuudiga ayaa ka hadashay dagaalka iyo weliba duqeymaha Yuhuudda ay ka wado Gaza. Dowladda Sacuudiga ayaa cambaaraysay waxa ay ku tilmaantay xadgudubka ay Yuhuudda ku hayso Falastiiniyiinta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Faysal Alfarxaan oo ka hadlayay shir ay lahaayeen Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa sheegay in dalkiisa uu ku baaqayo in Yuhuudda ay si deg deg ah u joojiso duqeymaha. Wuxuu intaasi ku daray in Boqortooyada Sacuudiga ay taageerayso dadaal kasta oo lagu xoojinayo nabadda Falastiiniyiinta iyo weliba Yuhuudda.